Taliyaha checkpointiyada ayaan ahay. Gaari walba oo soo istaaga waxaan leenahay shaaha noo geli. Haddii uu xidigta riixi waayo, wakhtigana waa laga luminayaa, taagtaagna waa la gelinayaa seedyaal. Adiga xariif, shaaha geli. Waa og tahay qorraxdaan aan taagannahay. Haddaad diido, feelka gadaal ka soo bilow. Noo qosolka ma jira meeshaan. Meeshaan 2 sanno kadib nin kale ayaa loo dhiibayaa. Waa inaan dabaqyo ka dhistaa, ilmahana aan Kenya iyo Turka u kala dirsadaa. Xarfaanay. Wasiiradii gabdhaha TikTok ka niikiya ayay ku mashquulsan yihiin, madaxweynihii iyo kooxdiisuna dhul iibsi, annaga ciidanka ahna dhibaataynta shacabka waddooyinka maraaya. Ummaddii caqligoodu qabiilka ahaana reerreer ayay noola kala safan yihiin. Isbeddel iyo waxqabadna waa sugayaan. Caatana annagaa iska aamusin doonaa, waan xidhaynaa. Soomaalidu ninkii ay waxaraha kala quustaan ayay geella u dirsadaan. Hawada ayaan u fiirinayaa, gaarika kasta kisteeda ayaanan ka rabaa. Dhibaato intee la'eg ayaa ku qabtaan checkpointiyada intiina baabuurta wadata ama raacda? Soomaaliya waa mashruuc ninkii mooganow garo haddaba.
Page-kan dacwo iyo report joogto ah ayaa lagu hayaa. Fadlan qof kasta share-ta gacanta ha saaro, hana la tuso wakhtigii aamuska in aan dhaafnay dhallinyaro. Halla follow gareeyo Caato Laba Nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caato Laba Nin.